Falastiiniyiinta ayaa la daalaa dhacaya qabowga iyo xaalado nololeed oo adag, iyadoo Israa'iiliyiinta ay weeraro ku qaadayso marinka Gaza ee go'doonsan.
الوضع صعب كثير.
Xaaladda ma ahan sida aan rabnay. Xaalad adag waaye, noloshu way adkaatay, dadku ma haystaan nolol ku habboon. Macluul ayaa jirto, dhuxul ma leh, wax la cuno ma leh, wax la cabo ma leh.
لا طحين ولا اكل ولا شرب ولا حاجه.
Guryaha ay ku nool yihiin ma ahan kuwo qabowga celinayo, haddana ma haystaan cunno iyo biyo nadiif ah. Falastiiniyiinta ka qaxay guryahooda, kuwaasoo ka baqaya duqeymaha joogtada ah ee Israa'iil ay ka wado gobolka, ayaa gabaad ka dhigtay iskuulka Arwa ee ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaliya.
Biyaha ayaan ka reebanaa roobka. Ma haysano biyo nadiif ah oo aan cabno. Meeshaan aad ayay u burbursan tahay.
Qoysas badan ayaa ku dhaqan halkan iyagoona aan haysan nolol ku habboon. Hal musqul ayay wadaagaan dhammaantood. Darbiyada guryahan ayaa ah kuwo iska duma mararka qaar, kuwaasoo khatar ku ah naftooda. Haddana ma haystaan meel kaloo ay aadaan. Weerarada cirka iyo badda iyo dhulka ee ciidamada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ee go'doonsan ayaa sii socda si aan kala go' lahayn.